Saaka xilli hore ayaa waxa uu dab ka kacay xera adhiilaha magaalada Berbera, goobta cawska lagu kaydiyo. Dabkan ayaa markiiba holac weyn sameeyey, waxaase gurmad degdeg ah u soo sameeyey hay-adaha kala duwan ee fire stationka ama debdemisyada ku leh magaalada Berbera, hay-adahaasi oo ka mid yihiin haamaha shidaalka ee magaalada, dabdamiska uu leeyahay airportka magaalada Berbera iyo weliba hay-adda dabdamiska ee qaranka Somaliland ay leeyihiin ee xaruntoodu tahay magaalada Berbera. Gurmadkan ayaa sidoo oo kale waxaa isku xidhka iyo weliba qayladhaanta markiiba si weyn uga shaqeeyey maamulka gobolka iyo degmada Berbera. Haddaba badhasaabka gobolka Saaxil ayaa markii lagu guulaystay dabkaasi in la xakameeyo waxa uu la hadlay saxaafadda, waxaanu sheegay in aan dabkani geysan wax khasaare ah ama dhimasho ah.
Dabkii gebagabu ku dhow yahay imika, waa la dejiyey. Wax nafoo ku dhintay iyo wax kaloo gubtayna ma jiro. Cawskii xoolaha la siinayey ayuunbaa halkaa ku shufbeelay. Gurmad xooglana waa laga galay. Dhammaan madaxdii magaaladu way isugu yimaadeen, ciidankii booliiska iyaguna gacan fiican bay ka qaateen. Waanu celinayaa dhammaantoodba, dhammaan cid kasta oo debdemiskaa nagala qayb qaadatay, ama gacan ha ku damiyo ama gaadiid ha wato ama booyad ha wato. Waxaan isagana u mahad celinaya, iyagana u mahad celinayaa booyadlayaasha magaalada oo runtii qayb libaaxle ka qaatay biyodhaanka. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, meel fiican bay iminka marayaa, waa la demiyey. Wax khasaare ah waxaa jira un cawska xoolaha dee kaydka u ahaa ee ay xooluhu cunayeen uunbaa, oo waa xilligii xooluhu dhoofayeen. Iiddii Arafaa inagu soo dhow, xoodo xooglaa meesha ka dhoofa, caws xooglaa yaallay. Wax khasaare ah waxaa soo gaadhay xoolaha waxay cunayeen.
Sanad walba xilligan xagaaga way dhacdaa dabkan inuu yimaado. Marka hore ma qorshayseen hay-adaha fires kale inay ka diyaar garoobaan maalmahan adag ee xagaaga?
Horta dhammaan dabdebisyadu sida iminkaba gurmadka u yimaadeen waad ogtaho, waa kuwa ka soo wada gaadhay ee baktiyey, iyagu heegan bay ku jiraan sidoodaba. Waxaa kaloo muhiima oo iyaduna u baahan inaynu iminka ka tabaysanno, mar kasta oo ay timaaddo xilliga waa sababta keenta dabka. Xilliyadaa dabeysha ee xagaaga aynu ku jirno ayuu gubadku adiga jeer waa ogeydeen, saddex meelood baa ayaa gubtay. Waxa weeyaan wixii aynu soo marnay waynu ka tabaysannahay.
Marayaha haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera, Injineer Axmed, ayaan isna wax ka weydiinay sida howlgalkan ay uga soo qayb galeen, iyada oo gaadiidka kala duwan ee wakaaladda haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera ay qeyb muhiim ah ay ka qaateen dabka ka kacay saaka xer adhiilaha magaalada Berbera.
Emergency dabku wuxuu yahay dhibaato badan baa inaga soo martay. Isla markii baan soo dhaqaajinnay, way buuxeen, waa noo diyaar maalahani, waa standby 4 saacadood. Alxamdulilah, Ilahi nagu guulaysiiyey. Darawalkii baanu soo saarnay, shaqaale baanu soo saarnay, gabadhaga hawsha way ka qayb qaadanay. Waxaanu leenahay dhowr baanu leenahay, laakiin tii emergency-ga ahaa iminka waxaan soo qaadanay kii weynaa iyo kii yaraa, intii ugu dareed baanu soo kaxaynay. Teeda kale de meeshana lagama iman karo, dambid baa noo joogaa, laakiin kii buuxinayay iyo kii ugu fiicnaa oo aad iyo aad muxuu ahaa qiimo wax taraya ayaanu keenno, oo aad iyo aad u ah gaadhi muxuu ahaa qalabkiisa uu leeyahay, xumbad badan tuuraya, isla markaaba hawsha si fiican u qabanaya. Shaqaalaha aad baynu shaqaalaha way badan yihiin, maasha Allah. Hadda waxaanu samaynay muxuu ahaa qayb u khaasa gurmadka degdega. Intii dhibaato u dhacday waa ka hor tagnay oo waxaanu samaynay baabuuraanu soo iibsanay, tababar baanu samaynay, niman khibaraan ugu yeedhnay oo muxuu ahaa garanaya qiimaha uu dabku leeyahay garanaya. Markaa training fiican baanu samaynay. Insha Allah wixii aanu kari karno waanu dadaalaynaa.
Maayir ku-xigeenka magaalada Berbera ayaa isna halkaasi ka sheegay in gurmud deg deg ah ay sameeyeen, waxaanu dardaaran siiyey dadka inta badan iyagu xeryahaasi cawska ka shaqeeya.
Wakhtigani waxaa wakhtigii dabayshu dhacaysay. Haddii aanu nahay maamulka dowladda hoose, wacyigelin baanu wadnaa yaamahanba in ay dadku ka diyaargaroobaan ama ay ka tabaabushaystaan dabaylaha dhacay. Dhammaan madaxda gobolka iyo degmada iyo dhammaan way u soo gurmadeen dabkaa. Dabkiina waa la xakameeyey. Runtii Ilaahay baynu mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala. Waxaanan Alle ka rajaynayaa inuu maaragtay intaas uu khasaaro inoogu filnaado, waayo khasaarahani waa khasaare maaliyadeed. Dad muwaadiniinabaa ayaa maaragtay cawskaasi uu ka gubtay, saamayn badan buu kolley keenayaa. Wakhtigii xoolaha ayaa lagu jiraa.
Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu ka cawilo.
Waxaan u jeegaa maaya waxaa dhacda had iyo jeer dabka waxaa keena waa digada. Digadii xoolihii baktiyey wixii baa isdhex yaalaan, shaqadana dowladda hoosaa leh. Maxaa hawsha uga shaqayn weydeen?
Waan kuu sheegay runtii, dowladda hoose gacantay ku haysay arrintan wacyigelinta. Dabkuna waa natural, waa masiibooyinka dabiicigaa, mar walba wuu dhici karaa, dabayluna way dhacayaan. Annaga waxaa naga waajibka iyagu yahay inaannu gurmadkana samayno, ka hortagga iyo wacyigelintana samayno.
Haddaba xubin ka mid ah dadkii xeryaadhilaha saaka ka shaqaynayey, weliba qaybtan cawsku yaalay, ayaa isna ka hadlay sida ay wax u dhaceen.
Xeradii oo qaybtaasi ololeyso ayuunbaan kacay. Markaa kacayna wax laga qabto wuu noqon waaya, dee anagii wuuna dul marayba.
Markaa tallaabo qaaday markaa?
Tallaabo wixii aan qaaday dee waxbaba qaban, maxaan qaban karaa? Dabkii way dul mareen.
Telefoon baad laakiin markii
Taleefankii macallimkaan helayba. Meel alla meel ku dhacay waan waayay.
Adiga laftigaagaa sigtay inuu
Aniga laftigayga mararka qaarkood uu meelay ku xidhay dab.
Maxaa dabka keenaad u malaynaysaa?
Dabka waxaan umaleynaya dee in meesha wadda xagaa ka martay waddadaas un haash laga soo tuuraan malaynaya.
Waa haash sigaar unbaad sababaa.
Saasaan filaya.
Digadii buu ku dhacay, digadiina cawska qabsatay.
Saasaan filaya.
Cawskan meesha ku gubtay yaa lahaa?
Cawska waxaa lahaa dad ganacsado, cawska ka ganacsada ayaa lahaa.
Oo hantiba intaa u ahayd?
Hantiba intaa u ahayd. Qaarkood ay u baahayd bade, qaarna adigu hantidaa dadka waxaasoo muddo hanti ah, nin waliba nin ay ugu dhammaatay iyo nin dee wax kale sii haystayba.
Waa xilligii xajka xoolaha la dhoofinayay, markaa cawska waxa u keenay inay xoololeyda ka iibiyaan.
Haa, inay ayay u keeneen. Ilaahayna ma qadarin.
Markaa Maxaa codsanaysaa?
Ya. Waxaan codsanaynaa in dee waxaa khasaaraha faraha weyn le meesha ka yimi wax la koobi karo maaha in dee lanaga caawiyo.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.